Waa nasiib daro dad ka mida ururadii, maaha ururadii o dhan, dad ka mida ururadii iyo dowladda raggii ka baxay inay yidhaahdaan doorashadu waa qaldan tahay, oo shalay saddex degmo maxaad ugu gelaysa hadday qaldan tahay? Cajiib mo shalay maa ka baxdo. Markaad dowladda ka baxdo inaad tidhahdo waa qaldanayd, waa siyaasad xumo wey. Waa ku faraxsanay inaan soo dhaweeyey siday igu soo dhaweeyeen Finland oo hadda kahor aan booqday, maantana inaan wada booqanno iyagoo u kuurgelaya xaaladda dalkooda ay u maqnaayeen, goobaha waxbarashada iyo xarumaha dowladda inay booqdaan. Waa mid macno weyn noo taraysa, dhiirigelin oo ah, islamarkaana ay tahay inay ogaadaan baahiyaha ka jira deegaankooda. Runtii waxbarashadu muhiim bay u tahay dalka. Sidaan horeyba usoo sheegay, waxay dadka ka caawinaysaa in dadkii dhaqaalaha lahaa ee dalka ka guuray ee waxbarashada u doontay meelo kale oo iyagu haystay inay dalka joogaan. Taasna waxay noqonaysaa dadkii dhaqaalaha haystay inay magaalooyinka ka adeegtaan oo dhaqaalihii waddanka galo. Laakiin waxbarashada iyo caafimaadku dhaqaalaha dalka ayay hoos u dhigayaan haddaanay tayo lahayn. In dadkii dhakhtar ay u raadsadaan Indiya iyo meelo lamid ah waxay sababeynaysaa in dhaqaalo badan waddanka ka baxo. Laakiin haddii dhakhtar weyn dalka laga sameeyo oo caafimaadku tayo yeesho, dadku waddankay joogayan, dhaqaalna waddanku gelaya. Sidoo kale waxbarashadu hadday tayo leedahay, dadka meelahaas waddamada kale u aadaya oo iyaga iyo xaasaskoodiba guurayaan, intuba waxay ka adeeganayaan dalka, dhaqaalna dalku gelaya. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaad goobahaas ay macno idin leeyihiin oo maanta aad nala booqataan. Soo dhowaada, waa idinka mahad celinaynaa. Sidoo kale waddanka maanta aad timaadeen, Puntland, xilli fiican baad timaadeen. Way ka socdaan barnaamij kii doorashada oo dalka in doorasho loo guuro, dadku ay codeeyaan, madaxdooda iyagu ay doortaan. Xilli fiican baad ku soo aadeen. Runtii barnaamijkaas waa barnaamijka ugu weyn, shaqada ugu weyn ee dalka socota, macnana samaynaya. Sidaa ogtihiin, dowladda Soomaaliya waxaynu dhahnaa, war doorasho qabta. Waxay dhahaan, idinkaa naga horeeya, maad qabataan dowladnimada? In ka badan 20 sana dowladtiin, ma idinku qabataan, bay dhahaan. Marka maamulada inagaa ugu horreynay in aynu inagu doorasho qabanno. Waxay horumar u tahay maamulada kale iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaad la soo kulanteen xilli ay shaqadaas socoto, inkastoo dadka Soomaalidu siyaasadoodu aysan sal lahayn. Siyaasiyiintii shalay nala waday markii dowladnimada ay ka baxeen, iyagii baa ka hor yimi. Ninka Soomaaliga siyaasadiisa wax moodaa inayn itijaah lahayn. Xisbiyadii ay nala wadeen, iyagoo horumarka ka ahayn oo ururada ay nala wadeen, ayaa raggii gacanta nala hayay hadda waxay leeyihin kuma jiro. Waa ogtiin doorashada xilliga la bilaabay, waataad ogeydeen, goor horaa la bilaabay, xilli fiican baa la bilaabay. Dowladdu markii u horreysay bilowday, degmooyin baa doorashadii laga qabtay, lagu guuleystay, shacabka iyagoo aan cidna ilaalinayn si sharaf leh kayuu ku galeen. Waa nasiib daro dad ka mida ururadii, maaha ururadii o dhan, dad ka mida ururadii iyo dowladda raggii ka baxay inay yidhaahdaan doorashadu waa qaldan tahay, oo shalay saddex degmo maxaad ugu gelaysa hadday qaldan tahay? Cajiib mo shalay maa ka baxdo. Markaad dowladda ka baxdo inaad tidhahdo waa qaldanayd, waa siyaasad xumo wey. Qofku siyaasaddiisa inuu wax ku jaangooyo maaha, dalka iyo dadka waa inuu turaa, siyaasadda wax ku qiimeeya. Geedi socodkii intaa lagu jiray, qofka maanta ka hadlaya oo anigu markaan dowladnimadii ka baxay oo marka dowladda ku jira hadda ku jira hadda jirta baan ka baxay, sidaa daraaddeed wixii waa qaldan tahay, qaladka maa shalay sheegto markaad saddex degmo doorashada ku gelaysay. Marka arrimahaasuna waa ayaan daro. Waxaan leenahay waxaa shaqada la wadaa maaha shaqo maanta ku salaysan ninka kursiga jooga, ninka wasiirka ah, ninka xildhibaanka ah, midna qiimo uma leh keligiis. Waxay qiimo u leedahay ummaddan oo dhan. Berri bay adiga ku anfacaysaa, nin kastay anfacaysaa. Marka waxaan leenahay mas-uuliyiin, maanta shaqada waddanka aad timaadeen, shaqadaasaa ka socota, inaad doorkiina ka qaadataan idinkana sharaf bay idin tahay. Wadamo waxaad ka timaadeen ay shaqooyinkaanu ka hirgaleen, in dadku inay shacabku madaxdooda doortaan ka hirgashay. Waa idinku soo dhaweyneynaa shaqadaana inaad gacan ka geysataan waa mid idinkana idin taalla. Waddamadii aad ka timaadeen shaqadan fan bay u baahan tahay.
Maanta golayaasha deegaanka la dooranaya, shaqooyin kalea ku xiga haddii laga gaaro. Marka waxaan rajaynaynaa inaad qayb weyn ka qaadato.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.